Waxgaradka iyo odayaasha degan xaafadaha bariga magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan weli laga jawaabin cabasho ay gudbiyeen oo la xiriirtay dhibaato ka soo gaadhay dagaaladii dhacay dhammaadkii sanadkii tegey. Waxgaradka iyo odayaasha xaafadda ayaa ku baaqay inay helaan jawaab deg deg ah oo lagu xalinayo dhibaatadii sababtay dhimashada iyo burburka hantiyeed.
Warbaahinta waxaanu u nimi dowlad dalkii xakunta ku duushay oo dadkii naga laysay, dalkana madaxu ah weli ayaa haddeer xakunta. Baabku annaga hal dowlu noo yahay, anaa labada qaybood waxay noo yihiin dowladdii waddanka xakumaysa. Dad baa nala ka laayay, dadka la laayey. Dadku hadduu dad kala dilo erguu isu dirsadaayo waxbaa lagu xaaltamaa, laakiin ma aynaan arag kollaysay dowladdanu haddeer ugu fekertay. Bini aadan quraanjo ah lama arag, bini aadan xataa quraanjo ah lama arag. Madax dalka xakunta dadkay xakumaysana aan ku fillayne dhaahintiisii, ilaalintiisii, tadkiyadiisii. Laakiin Soomaalidu waxay tii nin ku dira harkuuma jiro. Hadda waxaan marka u taagan warka cad in la sheega fiican. Dowladda waxaa qaabila inaanu helo wax ayaga meelay ku intooda, cidda qabta, dowladda qabta, reerka qaba.
Hantida guri waa iga burburo. Dhimashada wiil 18 jira iskandariga ka baxay ayaa iga dhintay. Waxna soo waafaqa, waxay idhaahdaa saasay jidha, saasaa jidha, midna ma aanan arag. Rajadii nagama dhammaan, rajadii kolna aniga igama dhammaan. Madaxweynaha Puntland waxaanu ka sugaynaa warcad. Waxa kan isaga dalka isagaa madaxweyne ka ah, waxa kana isagaa sababeeyey. War cad baanu ka sugaynaa oo midho dhala. Waxbaan idin hayaa, waxba idinma hayo.
Odayaasha xaafadahan ka mid ahay. Gurigaygu waa shaandho oo rasaas baa hilifaa u qaaday. Roob ayaan dhaweyd da'ay oo shuux yar oo habeen dhaweydna helay waa nagu soo daayey. Xaafaduhuna waa ila mid, kuwa iga liita iyo kuwa ila mida iyo kuwa gidaaraduba dumeen bay leeyihiin. Dukaanaduna waxa weeye dadkii dukaanada lahaa, waxaan anigu ogahay hadda ilaa saddex dukaan oo macnii albaabadu isgaraacayaan oo rasaastii burburisay oo wixii saarnaa la tagtay oo shaqfadaa u qaaday. Waxaana ciidamadii iyo dee dadkii iseryanayay ay biliilqaysteen oo hadda dadkii haystay oo halkaas ku asturnaa ay fara maran taagan yihiin.
Dadka hadda meesha fadhiyana waxaan filayaa waa dadkii dhibaatadu gaartay oo laga dhintay, dukaamadii burburay, guryihii burburay, intaasoo dhan. Hadda ka hor annagu 26-kii bisha Disembar waan ka hadalnay, halkaanu ka hadalnay, baaq baan u diray dowladda, waxaan baaq u diray hay-adaha caalamiga ah dhammaantood. Wax hadda noo soo jawaabayna maanaan arkin ilaa iyo hadda. 2 bilood baana ka soo wareegtay. Galabta marka waxaanu rabnaa mar kale inaan baaq u diro dowladda. Waddanka dowlad buu leeyahay. Waddankana waxaa madaxweyne ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynew, dalka adaa madaxweyne ka ah. Annagu dhibanayaal baa nahay, dhibaato badan baana soo gaartay. 2 bilood baanu fadhinay oo dhibkaasuna nagu socday. Dhaawac baan leenahay, dhimashaa jirta fara badan. Dad waxaa jira hataa maskaxiyan u xanuunsan oo cudurrada mataqaa la nool sida dhiigkarka iyo sonkorta oo dhibaata ka soo gaarta dagaalkaas dushooda lagu dagaalamay. Dalkana waxaa weeye inuu u soo jawaabo madaxweynuhu, dadkan lala soo gaaro gacan, xuquuqdooda waa inay helaan. Magdhow bay u baahan yihiin, xuquuqdoodana waa inay helaan. Puntland waxaa la asaasay 98-dii. Waxaa lagu asaasay isima asaasay, tiirdhexaad iyagaa u ahaa, tiirdhexaad ismada ayaa u ahaa, iyagaa lagu soo caanamaalay. Haddii la leeyahay marka jiritaanka iyo midnimada Puntland waa muqadas, dee ogow go'aanka ismadun waa muqadas.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.